Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kana warbixiyey shirkii uga qayb galay magaalada Kismaayo. Siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe oo nasiib darro ku tilmaamay inuu fashil ku soo dhammaado shirkii looga tashanaya aayaha qaranka Soomaaliya oo Kismaayo lagu soo gabagabeeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta xarigga ka jaray waddada 15 May oo muddooyinkii ugu dambeysay dibidhus lagu samaynayey. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC, hase ahaatee markaan.